Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah Macalin Bare oo mar soo noqday wasiirkii owqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana xildhibaan sidoo kale soo noqday. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo muddaxileedka dhammaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka lagu murunsan yahay aragtidiisa ku aadan sida u arko. Ugu horeyn, Macalin Bare, kusoo dhawow Somnews TV. Macalin Bare, kuley xaaladda dalka Soomaaliya waa la socotay, arrimaha doorashooyinka muran badan baa ka taagan. Muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo maanta oo 8-da Februaayo ayuu ku egyahay. Adigoo arrimahaasi siyaasadda la socotay, maxaa kaaga soo baxay? Sababta u leedahay maxay tahay?
Waxay u leedahay dowladda iyo maamul goboleedyada intay tixgelisay iskugu yeerti, madaxtooyada Soomaaliya la keenay, warqadan xagga geeye soo qoraa la yiri. Wixii ay soo qoreen ay ka baxeen haddana. Dee dadka wixii adduunyada wixii maanta la qoro beri lagama baxo. Wixii adi haddii aad tiraahdo aniga halay dilo ood qorto ood adiga saxiixdo, waa lagu dilaa. Maamul goboleedyada waxaan ku eedayaa intay yimaadeen oy madaxtooyada yimaadeen, dowladda gogol u dhigtay, ay warqad qoreen 17-kii bishii 11aad. Go-aan baa la gaaray, waqtigii doorashada la cayimay, guddi in la magacaabaa lagu heshiiyey. Wixii ka bacdiyay haddana dib u noqdeen. Waxaa la yidhi guddigiyaa la eedeeyey. War guddi haddii la eedeeyey, guddi waxna ma dooranayo. Aniga waxaan qabaa 275 qofood madaxweyne dooranaysa dalkan. Waxaan kaloo dhan wax jira ma 275 qofood, nin walba intuu amina ninkii la keenay intuu shukaasad cod ha ka raadsado. Laakiin 12 ayadoo la rabeen 270, nin guddi ahoo warqadan soo qor la leehayaan, aniga dalka dhan u dumina, doorashadii anaan u diidaa, waxaan xaqacdaalinaa. Anigu waxaan qabaa dowladda wax waa dayacday, eedda waa leedahay, laakiin eedda waa lala leeyahay maamul goboleedyada la leh.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud dhowr jeer baa isugu tagay oo madaxdii dowladda iyo maamul goboleedyada. Hadda shirkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ayuu ka dhacay, natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday. Maxaad arrimahaasi o dhan sababaysaa?
Waxaa soo maamul goboleedyada. Dhuusamareeb maamul goboleedaa jooga, dowladda dhexe ma joogto. Dowladda dhexe waxay degan tahay Xamar. Xamara go-aan lagu gaaray, wixii go-aankii Xamar lagu gaaraaba la diiday, koo Dhuusamareeb lagu gaaray waxbaas yahay male.
Waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah arrinta Gado oo Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku dhagan yihiin. Soo looma baahno tanaasul in xitaa dowladda dhankeeda ay sameyso?
Aniga Gada wixii laisku haasta ma ogin. Wixii laisku haasto dadkii isku haastaa og. Aniga Gada kama hadlayo. Aniga waxaan ka hadlaa dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan qabaa talada in dowladda loo daayaa fiicneed. Dowladda markaas amba ha fashilinto amba ha guulaysato, laakiin dowladdii haddii ay maanta war soo saarto, subaxda 12 warqadooda gaalada loo geynaa, amba meel hebel lagu sheegaa, amba meediyaha la dhigaa, dee dalkii waa la fasahaadiyey. Aniga waxaan qabaa eedan 99% maamul goboleedyada iska leh. Dowladda dhexe waxay ku laheed oo dhan ayagaa dusha ka saara. Aniga sababta ee dowladdii dhexe ayagaa talada la qabsaday.
Habraaca doorashada ee lagu gaaray Villa Soomaaliya, shirkii madaxda dowladda ee kuwa maamul goboleedyada ay ka qayb galeen, waxaa ku xusnaa in Horta lasoo hormariyo aqalka sare, kadib aqalka hoose lagu xijiyo, sidaas madaxweynaha Soomaaliya lagu gaaro. Baarlamaankii waqtigiisa wuu dhammaaday, ilaa haddana wuu shaqeynaya sida hore uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka. Mar haddii baarlamaankii 11aad la dooran waayo, sidee loo dooran karaa isleedaha marka madaxweynaha cusub ee dalka hogaamin doona?
Horta baarlamaanka waxaa u qoran, baarlamaanka sharciga ku joogaa meesha. Sharciga uu ku joogana waxaa baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan kale. Asoo baarlamaan uusan bedelin meesha kama tegayo.
Malaha ayaa ahayd.
Hawaa lahaya, meeshay ku qoran tahay. Ayaga shuruucdooda ay ku qoran tahay.
Waxaan ka hadlayaa baarlamaankii bedel lahay, malaha ayaa.
De markii taas la helideeda waxay ku xiran tahay talada dalka. Talada dalka horta haddii waxaan rabaa hadda TV-gan qof baa maamula. Haddii nin kastoo shaqaale oo ani waa maamula uu yidhaahdo, TV-gan ma shaqaynaa?
Ma shaqeynaa.
Laakiin wuxuu ku shaqeeyaa madax, madax ku-xigeen, madax shaqaale ku shaqeeyaa. Dowladdii waxay naqatay madaxdii taladeeda waa la diiday. Maamul goboleedeedana dad heshiis ma aha. Ayaga naftarkooda aan heshiis ahayn. Anigu marka waxaan qabaa dowladda talada baarlamaanka had maadaama madaxweynaha uu yidhi talada baarlamaanka ay u taallaa, baarlamaanka le hadda ha loo daayo. Baarlamaanka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed. Asiga doorashada ha qabto, madaxweyne hala baarlamaan hala sameeyo, madaxweynena hala doorto, ciddii la rabana hala doorto. Laakiin 2,000 oo qof haddii ay rabaan madaxweyne oo dalkii iyo dadkina ay u naxaynin, caqli maaha.
Haddii doorasho dalka dhiciyso, maxaa dhici karaa isleedahay?
May, waa ka dhacaysa, iska dhaf. Doorasho inay ka dhacaysa wax huba huba waaye. Sidii ani aan u dhimahayo oon u hubaan dalkan doorasho inay ka dhacayso loo hubaa. Sababtoo ay cid diidi karta male doorasho.
Laakiin Su-aasha isweydiintada maxay tahay, goormay dhacaysaa doorashada?
Goortii horta goortii Ilaahay asku talagalay dhacaysaa. Waxaan dadkan koonkan Ilaahay baa maamulo. Ilaahay maalintuu ugu talagalay horta doorashada dhacaysaa, waana dhacaysaa, mar dhabayna dhacaysaa, saan aniga aaminsanahay.
Sidee ku dhacaysaa?
Laakiin
Weli khilaaf baa taagan be, waad ujeedaa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, kooxaha mucaaradka.
Horta nin madaxweyne raba maxaa ka khuseeya talada dalka? Markuu talada qabta Allah hana gaarsiiyo. Asiga hadda mucaarad waaye, wuxuu rabaa kursigaas inuu ku fadhiisto, kursiga ha sugo. Asagoo kursi hayn muu dadka qasaa? Fiiri, aniga haddaan madaxweyne rabo waxaan sugaa dadka codka aan ka rabaan aniga aan sugaa. Laakiin anoon madaxweyne ahayn ma talada dadka dalka ku qabsanaa? Dadka mucaaradkana waa khaldan yihiin, waxay ku khaldan yihiin dowladdii dalka joogtay ay talada ku qabsadeen.
Sidee wax lagu sixi karaa isleedahay markaa?
Waxaa lagu sixi karaa dadka baarlamaanka iyo xukuumadda hadda joogta ha loo daayo talada. Markii loo daayo, markay wax qaban waayaan, Allahna gaarsiiyo. Laakiin haddii maalintii wax qaban lahaayeen, fiiri, waxay socotaa 6 bilood ay socotaa doorashaa la qabanaa. Maalintii la gaaray go-aanka oo la saxiixay oo Villa Soomaaliya lagu gaari, 3 biloodaa laga joogaa, waxaa laga soco waayey maamul goboleed. Maamul goboleed aniga waxaan qabaa nin gobernatore talada dalka in wax laga weydiiye aniga ma qabo. Gobernatore weligaan dalkiis waa jooga, haddana waa jooga.
Looma baahna, maxaa wax loogu weydiin waaya?
Ma loo baahno. Dowladda doorashada waxaa laga rabaa dad, waxaa laga rabaa dowladda federaalka laga rabaa. Lagama rabo maamul goboleed, lagama rabo nin madaxweyne rabo, lagama rabo nin mucaarade, lagama rabo. Doorashada inay qabato dowladda dhexa laga rabaa, ayada mas-uulka dalka. Ayada maamul goboleedka wuxuu mas-uul ka yahay doorashada dalka oo lagu qabanayo, maamul goboleedkaas uu mas-uul ka yahay. Markii loo geeyahay ha qabta asiga.
Madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer waxa uu la hadlay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay qayb ka noqdaan xalka, inkastoo ay diideen oo beesha caalamkii ay soo faragelisay, taasi oo keentay in shirka Dhuusamareeb uu dhaco. Mar haddii madaxdii dalka aysan u nugleen maamulada qaarkood, sidee wax u socon karaan? Sidee wax lagu jaan qaadi karaa?
Horta waxaan ku leeyahay dadkan oo maamul goboleedyada la leeyahay, nin walba meeluu ku xiran yahay oo laga fidneeyaa. Dad Soomaali eh oo xur eh oo taladiisa asiga ay ka go'da ma jirto. Ku Kenya uu ku xiran yahay, ku Imaaradu ku xiran yahay, ku Qatar ku xiran yahay, ku Nijaas ku xiran yahay. Nin dad xur oo go'aan gaari karo Soomaaliyada maamul goboleed oo asiga wixiisu xur eh, aniga meel kuma ogi. Waxaan rabaa aniga talada dadka Soomaaliyeeda iskale, dalka Soomaaliyeeda loo tashanaa. Beel caalam wax la yiraahdo hana caawiso, inaanay caawiso waa rabnaa, laakiin adduunyada beel caalam dalay u talisa oo Soomaaliya ahayn ma jiro. Annaga marka maxaa beel caalamna hoos dhigi? Ani waxaan qabaa dalkan
Beesha lixaad Soomaa.
Maya, beel shanaad, beel shanaad hataa ma, beesha lixaad, beel shanaad hataa ma dad. Laakiin haddii aniga taladayna Nairobi ay ku xiran tahay oo ay ku xiran tahay Dubay ku xiran tahay, weligeed xal lama gaarayo. Ninkii madax rabana madax ma noqonaayo. Dalkan fiiri, dalkan asoo dhisanoo dowladda waxaa la yidhi hala dumiyey, waa la dumiyey, wixii laga dheef aabi.
Dadkii waa dhammaadeen, ku badaas ku dhintay, kuwa baa gaajaa dishay, hadday kuwa gaajo u dhimanayaan. Magaaladan Muqdisho geergeeda dhan waxaa jooga dad masaakiin eh oo cawada aan dabka shiri karin, oo cawada haddii xabad baristamool loo baxda aan gada karin, oo maanta u dhimanaya. Hadda magaalada waxaa jooga hargab oo dadka dhammaynaya oo laleeyahay corona waayo dadku u eg. Maalintii 10 qofood, 20 qofood aa qaxootigan ku dhimato, yaa kabar qabo? Dadna waxay leeyihiin doorasho lama qabanayo haddii ani ninka raba la keenin, haddii ani ninkii raba la yeelin, haddii oo ani warkay la dhegaysanin. War aniga waxaan qabaa nimayow, anagu ani Soomaaliyaan ahay. Aniga Soomaaliya waxaan qabaa dalkaas, dadkaas oo dadka dalka maamulo in dalka talada loo daayo. Ani maamul koonfur goboleedan, koonfur ani waxaan ka tirsanahay maamul ahaan koonfur goboleedan ka soo jeedaa, oday Koonfur Galbeedna waa ahay. Koonfur Galbeed waxay rabtaa dalkan in doorasho ay ka dhacdo, ciddii madax u naqaysa u noqoto.
Shalay
Macal madaxweynaha Koonfur Galbeed, macalin ninka ugu hooseeyo, annaga waxaan aaminsanahay dalkan inay doorasho ka dhacdo, dad taladana dowladda loo daayaan qabnaa.
Shalay mala socotaa madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka socda Mareykanka in Xalana kulan ay ku qaateen oo madaxweynaha Soomaaliya loo sheegayay in Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland magaalada Muqdisho ay yimaadaan si doorashada xal looga gaaro, in madaxweynihii dalka uu
Khalad way taas. Beesha dadka yiraa khaldan. In taladooda la qaatana maaha. Axmed Madoobe iyo Dani ani ma qabo talada Soomaaliyeed in la weydiiyo. Axmed Madoobena waxaa la weydiinaa maya, waxaa la weydiinaa maamulka uu madax ka yahay, taladiisa la weydiinaa.
Xalka
Danina waxaa la weydiinaa maamulka uu madax ka yahay, laakiin dalka Soomaaliyeed ayaga mas-uulka ma ah. Maya, cidaa u dhaarataa mas-uulka, cidaasaa la weydiinaa. Kullukum raacin. Nimankaas waxay u dhaarteen Puntland iyo Jubbaland, uma dhaarina Soomaaliya. Soomaaliya ninkii u dhaartaa loo daayo.
Soomaaliya inay dhahdo shisheeye waa ka maarmaa, maxaa hortaagan horta?
Waxaa hortaagan dilaala hortaagan, dilaal. Dad dilaal eh oo aan dad u naxaynin, oo aan dal u naxaynin, dadka dhimanaya aan ka naxaynin, dadka badaha ku dhamaahay aan ka naxaynin, qaxootiga oo adduunyada ku rafaas aan ka naxaynin, dilaalaan annaga ana haysto.
Soomaaliya soo iskuma tashan karto, wax ma qabsan karto?
Soomaaliya waa tashi kartaa, waaba tashi kartay weligeed. Soomaaliya dowladda Afrika ugu xoog badan ay ahayd. Dadkii sidaan yeelay waxay ahayn dad Soomaaliyeed, dalkaana wax kama naqanin. Fiiri, dadkii sidaan yeelay oo dowladdii dumiyey, dalkan cid wax ka naqata ma jirto. Gurigahooda waa la dumiyey, ilmahoodii waa dhammaadeen, ayagana wax kama noqon. Ciddii hadda dalka Soomaaliyeed fitna ku wadane, dalkana wax kama naqanayso, gurigeedana waa dumaa, khaatum xuman waa u dhimanaysaa. Ani saasa aaminsan.
Adigu waxaad aaminsantahay hadda in madaxweyne Farmaajo waqti loogu daro?
Maxaa loo daraabo? Asagoo wax loo dareynaa doorashada la qaban karaa. Ha, doorashada bil 30 maalmood lagu qaban karaa. 30 maalmood gudahood guddi lagu magacaabaa, baarlamaankana waa la xulaa, aqalka sare 10 maalmood lagu dooranaa, aqalka kalena 20 maalmood lagu dooranaa, waa dhamaatay.
Sidee wax lagu dooran karaa? Goboladii waqooyi baa isqabqabsi dhexdooda ka dhex jiro.
Maya, waqooyi inta laguma taliyo. Waqooyi taladeeda maya.
Muqdisho lagu dooranayo.
Maya, waqooyi fiiri, taas fitna dalka lagu burburinay waay. Waqooyi waxaa looga taliyaa Hargeysa. Hargeysana Soomaaliya kama tirsanay leedahay. Dadka inta joogo.
Laakiin Muqdisho lagu dooranaya, maxaa loo dhahay?
May, dad iska fiiri, dadkaas taladooda uma taalo, ee Axmed Madoobin uma taalo.
Yee u taala?
Danin uma taalo.
Yee u taala?
Waxay u taala dalka dadka madax ka ah.
Yaa waay dadkaas?
Farmaajo ay u taala.
Farmaajo marka laga soo tago, soo mas-uulka ma ahan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi Cabdullah?
Cabdixaashi Cabdullahi iyo Qadaray u taalaha. Axmed Madoobe iyo Dani maxay ka rabaan marka? Maxaa ka khuseeya haddii oo Cabdixaashi loo dhiibo iyo haddii Qadar loo dhiibo iyo haddii lamadooda loo dhiibo? Ayaga maxaa ka khuseeya? Boosaasana kama imaanin, Kismaayona kama imaanin, dadkaas Hargeysay ka yimideen.
Laakiin soo talo kuma laha?
May Maya, Dani iyo Axmed Madow shuqul kuma laha.
Adiga talo soo kuma laha?
Ani sidaan aaminsanahay, wax ka khuseeya male. Maya.
Waa gartay.
Dad Soomaaliyeed waaye, meelay ka yimideen, dadkii mathalay Xamaraas joogaa, ayagaa go'aankooda leh. Haddii heshiihayaan iyo haddii isdiraayaan, wax uu ku khuseeya waay. Laakiin nin oo Kismaayo joogo, haddii Cabdixaashi wax loo dhiibin doorasha lama qabanayo ninka leh, waa khaldan yahay. Cabdixaashi maxaa ka khuseeya isaga? Soomaali qabiil waay, sida fiir.
Laakiin dhexdooda maxay u heshiin waayeen?
Maya. Soomaali adi aad midhino shan beelood waa midhino. Soomaali shan beelood waay, beel beel xukunta maa jirto.
May.
Bis ha, shanta beelood waxay isku darsadeen. Cabdi Xaashi waxaa iska mid yahay shanta beelood oo Soomaaliya iska mid yahay.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar maxay u heshiin laayihiin oo ugu heshiin laayihiin?
Maxay heshiihayaan? Dilaalaba lamadooda dhinac ka watee. Cabdixaashi waxaa leeyahay dadka ha la heshiinin, annagaa kuu doodayna la leeyahay. Ha, waa khaldan yahay. Cabdixaashi qabiil jira waaye, Soomaali waaye, nin madax oo mas-uul waaye oo darajo leh.
Wixiisa asaa xaq u leh, asii Guuleedna waa isla dhasheen, ayagaa waxooda maamulanayo. Maxaa ka khuseeya Axmed Madoobe iyo Dani intay kasoo galaan?
Waa gartay.
Shanta beelood beeshooda miya? Ya ani sug, ani Cabdixaashi isku beelaanahay, ani ma geli karo. Maxaa jira? Lama jifaan kalanahay.
Sidee isku meel ku noqoteen?
Ya.
Sidee isku
Diraan wadanahay. Ani xay Cabdixaashi. Haddaan dir wadanahay, ani waxaan waxay wax ku darsaday Kisma Baydhabo, asagana wuxuu katay jooga Hargeysa. Bis. Laba beel anagoo beel islahan annaga iskhuseyn.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ayaga maxaa ka khuseey marka?
Marka hadda deegaan doorashada aad ma ku laabanaysaa?
Maxaa wala ruuxan deerdashay xaqa u leeyahay bay deershay yaa ii diiday.
Inaad xil mar kale ummadda Soomaaliyeed aad hogaamiso, maad u xusul duubanaysaa adiga?
Wallahi sidan haddii ku socoto inaan xil qabto waa rabaa, laakiin day waxaa lahay oda Soomaaliyeed tahay, dadkan dadka oday u ahaabo meelahaada iska joog, laakiin sida ay wax ku socdaan hadda haddaan arkay Waxaaba rabaa madaxweynaha Soomaaliya hataa inaan doono.
Haddii ku sii socdaan. Haddii madaxweynaha Soomaaliya aaba ku guuleysatid, intee howsha ka bilowda adiga?
Meeshaan ka bilaabay hadda ma sheegay, markaasaan sheegay.
Laakiin dadku waxay jecel yihiin qofkii dhaho maanta madaxweynaha rabaa. Hadduu qofku uu ku guuleysto, wuxuu jecel yahay inuu dhaho haddii madaxweynaha noqdo waxaas baa qabanaya, kan baa qabanaya. Adig maa sheegtid?
Maya, aniga fiiri, markaan madaxweyne lii doorto waxa aan qabanaya aan markaasaan sheegaa, laakiin hadda anoo waxaan fiiri dadkan inta qaylinayo oo isag dadka madaxweyne rabo hadda qaylinayo, waxaa loo qaylinayo, waxaa laleeyahay 8 Februaayo haddii la gaaro waxaa dalka wax baa dhacayo, kana dhacay. Ani nin madaxweyne rabo dalaan duminaa iyo walaxaa dhacayo iyo tahdiid maba suubiyo.
Hadday dhibaato dalkan ka dhacdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya?
Ninkii ka dhigo karidaa qaaday, ninkii karidaa qaaday, ninkii fitnada bilaabo. Alfitna naa'imatun faman iqadaa fahuwa fi naari. Fitna meelay iska joogtaa, ninkii ka kac yiraa kaasa ahlu naar eh. Ha, ninkii oo fitnada qaaday.
Adeeg deegaanada Koonfur Galbeed aad kasoo jeedaa, xilal baad ka soo qabatay, wasiiraa soo noqotay, xildhibaanaa soo noqotay.
Nacam.
Maxaad u qabatay dadka adiga oo aad matashay?
Waxna uma dhimin. Ninka hadduu waxba dhimin waxbaas fiiri, wax qabashada waxaa ka weyn dadka haddaad waxba u dhimin walxad u qabatay dadka haddii aad fitna gelinin.
Laakiin maxaa lagu doortay markaas? Maxaa lagu doortay adiga? Inaad wax
Maya, aniga inaan wax qabto waxaa ii diiday duruufta dalka ka jirta ii diiday. Dalka duruufa ka jirto, amni daraa ka jiro, waxaa ka jiro xasilooni darra xoog laha ka jirto. Aniga hogaamiye kooxeed mihi, ciidamo wato, dad inaan dilo ma rabo. Aniga waxaan afkaygaan wax ku sheegaa ciddii ninkii nabiga alayhi salaatu wasalaam, wamaa calayka ila albalaaqa lir, dadka adiga wax gaarsii, laakiin dad wax ku qasab lama dhihin. Aniga dadka walaxaan u sheegaa, laakiin wax kuma qasbayo.
Micnaha xilkaa waxaa u haysay inaad dadka wax u sheegto oo keliya?
Ha, bulshada inaan wax u sheega, ha. Ha.
Soo dadkii adig ku oo matalaysay oo wax kaa sugaya hadal uma miyaad ku qancinaysaa?
Dadka aan mathala aniga qori kuma mathalo, waxaan ku mathalaa wanaag iyo
Hal ila maxaa ka qabatay? Hal ila maxaa u qabatay Koonfur Galbeed? Maxaa ka qabatay?
Wax badanaa qabtay. Dib u heshiisiinta markaan ka shaqeeyey, marka dagaalaa ka jiri, odayaalaan abaabulnay annagoo oo salaadiin badan ayna hogaaminayso, oo labadii beelood ugu yaraan 6 bilooda waxaan ku jirnay aan Jaziira fadhinay. Waxaan hadda marka nabad maho magaalooyinka ugu qurxan oo ugu nabad kamid tahay hadda annagaa keenay, ha.
Goorma kugu dambeysay inaad tagtid marka waxaad leedahay amnigii markaa ka shaqeynay, dib u heshiisiin aan sameyn, goorma kugu dambeysay?
Habeen iyo maalina jooga marka. Marka intaan taga ma xisaabna. Waa ka.
Goorma laakiin kugu dambeysay hadda?
May hay weydiin markii ugu dambeysay ani bers waxda taa waa tagaa, taas adiga aniga hoos ha gelin.
Waa gartay. Intii aad xilka hayseen oo adiga wasiir aad ahayd, falal badan oo amni dara ayaa ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed.
Sax.
Maxaa wax looga qaban? Ilaa haddana way taagan tahay xaaladdu.
Walaalow, mas-uuliyadda waa kala sarreysaa. Ani madaxweynena kama noqonin Koonfur Galbeed, wasiirka amnigana kama noqonin, taliya ciidanna kama noqonin. Ani waxaan ka naqdi
Laakiin waad dhihi kartaa Dadka dhibaatada haysata.
Ma sug, adi sug. Aniga waxaan ka naqdi wasiirka diinta iyo awqaafta. Dadka waxaan inaan wax u sheego, wacyigeliyo, wanaago u sheega kaliya shaqadayda ahayd. Masaajidyaal culammada inaan abaabulaa shaqadayda ahayd.
Hore aad u fashilanteen ma isdhihi karaa xilkaas hore ugu fashilanteen?
May, ma fashilma. May, marna ma fashilmo, wax fashilma ma jiro. Qof Shariif Xasanaa meesha joogay, wixii karaankiisu awoodiis.
Laakiin Markaa Shariif Xasan waa eedeyn jirta adiga, dadka waxaad ku jirtay oo kasoo horjeeday.
May, waa dhaliilsanaa, ma eedeynayna, waa dhaliili jiray. Waxaana ku dhaliilayay waxyaabo badan oo muuqdaan ku dhaliilay. Waxaan rabay in meesha la joogi in meel ka sareysa la tagaa kaliya u dhaliilay. Dhaliil ma ogtaa, iscaay maaha. Nimiyow beertaana hadda jibaalaan falnin, lama jibaal aan ka dhigno, dhaliil maaha. Waxa waaye wax ansa ma aan badsana waaye. Shariif Xasan wax lee u dhaliilay, ani si colnama ahayn. Waxaan u dhaliilay: Shariif Xasanow, war beertaan aan weynayno, Xudur aan xurayno, Waajid jidkiisa aan furno, marka jidkeeda aan furno, dadka aan heshiisa, intaas kaliya aan lahay bis.
Hadda maamulka jira oo Cabdicasiis Laftagareen oo madaxda ka yahay, maxaad is leedahay
Ani maamulkaas kama tirsanahay.
Laakiin waad la socotaa.
Maya, ani maamulkaas, maamulkii hore waa ka tirsanaa.
Laakiin waad la socotaa.
Waa la socdaa, ha, laakiin hadda maamulka fiiri, qofka oo adiga markii shaqadaada waxay tahay wixii adi shaqada.
Laakiin Saaxiibaad ku leedahay adiga, soo ma?
May, madaxweynuhu saaxiibaana, culmaana. Saaxiibkay waaye, waa ayidsanahay. Waxaan rabaa wixii wanaag waa u sheegaa, wixii oo isqaba kara.
Horta makaa qaataan markii aad u sheegtid waxaasaa qaldan, kanaa qaldan, in la saxaa loo baahan?
Qaadasha ani shaqadayda ma usu shaqadiisa.
Laakiin waa sheegtaa, soo ma?
Ilaahay haa, waa u sheegaa, haa.
Hay, goorma kugu dambeysay inaad la kulantid oo?
Mar dhow, mar dhow, 10 maalmood ka badan ma moogin.
Hay, dad badan waxay leeyihiin Koonfur Galbeed waxaa dhibaatooyin baa ka jira oo dhanka nolosha haddii aan leed, arrimaha amniga oo kale haddii aan leed, inaad odayaasha dhaqankaa tahay, inaad la fariisatid maamulkaas oo dhahdeed walaalayaalow saanha waxaa loo qabto, kana hala sameeyo, adigii oo siyaasi hore usoo noqotay inaad ka aamustay oo gurigaada iska fadhidid
Koonfur Galbeed wax cusub oo wax oo dalka Soomaaliya aan ka jirin kama jiraan. Kismaayo wixii ka jiro, Usmareeb wixii ka jiro, la ka jiro wax ka badan zaaid ma ka jiraan. Dadka waa nool yihiin, beerahooda waa faliyohayaan, xoolahooda waa dhaqyohayaan. Amni darre dalka dhanay ka jirtaa, kasoo bilaab min Saylac ilaa ku geey ilaa waxay ka jirtaa. Wixii dadka ay qabaan ay qabaan, laakiin wax gooni u hoose Koonfur Galbeed ka jira ma jiro.
Marka laga soo tago Koonfur Galbeed inaad xil ka qabatid, dowladda federaalka xil ma ka qabatay adi?
Maya. Mana rabo. Haddii qabanayo madaxweyne le raba, kasoo kuma rabo.
Kasoo kawarsiya.
Ma rabo, maya. Maya, ma ku qanacayaba.
Waa gartay.
Ah.
Gabagabadii barnaamijka ee Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Tale iyo tusaale maxaa jeedinaya?
Niyo taliyo tusaale waxaan jeedinaa horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqaa in nabadgelyada la ilaaliyo, wanaagga laga shaqeeyo, culammada, akhyaarta, waxgaradka, dhallinyarada, kulli in wanaag laga shaqeeyo oo aan laga shaqaynin fidno. Fidno waxay dhaleysa waa aragni, wiilasha inaa ku dhintay, adeerhada inaa ku dhintay, odayaasha inaa ku dhammaaday, dalka inaa ku dumay, ilaahayna dhaqaalaha ku baaba'ay, dekadaha inaa ku baaba'ay, jididahayna ku burburay. Aniga waxaan ka shaq aan rabaa inaan laga shaqeeyo wanaag laga shaqeeyo. Dowladnimada waxay ku jirtaa dadka waxay rabaan. Dowladda waxaa hagi karo dadka. Dadka hadda haddii isku soo baxaan berri oo ay yidhaahdeen berri subaxdii doorasha qaba in la qabtaan rabnaa haddii yidhaaheen, waa la qabanaa. Laakiin dadka haddii ay leeyihiin ninkii oo soo baxo aniga fitnaa rabaa haddii kaliya oo leeyahay, taas wax ma tarayso. Dalka waxaan rabaa in Soomaaliya banaanbax aska dhaco oo nabadeed, oo la yidhaahdo dowladda ayadoo aan xabad la ridaynin, ayadoo aan qof la caynaynin, waxaan rabnaa doorasha in la qabto in la yidhaahaan rabaa oo nabadeed. Taas waa mid. Waxaa kalaan rabaa aan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo ummadda dhan aan u baqaa, Soomaaliya waa dhibaataysan tahay. Magaalada Muqdisho kasoo qabo, magaalooyinka kale kulli saas waaye. Dadka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin. Waxaa dhibaateeyey amni darro iyo dadkii dhan waa soo qaxeen, tuulooyinka waa kasoo qaxeen, beerahoodii waa kasoo qaxeen, waxoodii waa kasoo qaxeen. Dadkaas dowladda inay caawisaan rabaa. Dadka inaan maalin kasta gaal u dhabaaqno nidhaaho hay-adaha caalamiga waxaana siiyaano, waxaa roon kun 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 shilinoon annaga iska marna dadka in lagu caawiyaa ka fiican. Maxaa jire, taasaana qaanic dadka ay ku yihiin, taasaan wax u tarayso. Laakiin $100 oo lasoo qaado, hay-ad laga soo qaaday, oo nin dilaali as koo ka goosanayo, ku kale as wax ka goosanayo, ummadda iimaan daray ku ridaysaa. Aniga waxaan qabaa odayaasha, wasiirada, waxgaradka, kulli baarlamaanka inay is abaabulaan. Dadkaas shan shan kunood shilin hataa ha la qaado, boqol boqol kun ha la qaado, shan shan dollar ha la qaado. Dadkan Soomaaliyeedna in la caawiyo oo dadkan waxaan rabaa dib u dejina loo sameeyo dalka, dadka dalkana nabad laga dhigo. Cid kasta oo waxaan aan rabaa oo fitna ka shaqaynayso, ilaahada ka cabso, fitna waxba ma tarayso. Fitna annaga waa kasoo dheegnay. Aniga waxaan 100 wax yara ii dhiman, caruur ma ihi. Waxaan soo joogay dowladdii Aadan Cadde, waxaan soo joogay Tiiti Cabdirashiid, waxaan joogay tii Maxamed Siyaad, waxaan joogay 30 sano oo dowlad la'aanina waa soo joogay. Waxaan annagana anfacaayo madax la'aan waxaa ka roon madax xun. Madax la'aan wax madax xuna ka fiican. Dalkayna aan ilaashano, dalkaynana aan ilaashano, doorashana ha la qabto.